Soo dhawaad saaxiibayaal. Dabcan warbixintan waxaan news kuma faaqidi doono, balse waa digniin. Waxay digniin u tahay qof walba oo Soomaali ah oo spaza shop ka shaqeeya ama le ama iska dhex jooga xitaa. Dabcan nimanka kani inspectionistka ee wax baarayo inta badan in laga foojinaado lagu qasban yahay. Wax badan oo aanan inta baaritaankan ay socdaan irsaaqadna ayna kaasoo gelin, macquul aysan ahayn in la gadana waa iska jiraan. Macnaha dabcan xabaasha dukaamada Soomaalida waa ay ka warqabaan waxyaabaha in la gada aanan hadda habboonayn. Waxaa kamid ah waxyaabaha ay xirxiraan oo bataatanba aanan laga yeelaynin in la xirxiro iyo waxyaabaha la jarjaro, garlic boloniga iyo penny boloni wax la yiraah iyo faranjiga iyo ku jiro oo kale, caanaha furan ee firiijyada dhex yaallo, firiijyada wasaqda ee caanaha dhex yaalaan, in maxaan ku yiraahdaa waxyaabaha la xiro iska furfuran oo afka ka fiifiidan oo meelaha iska yaalyaallo, waxyaabahaas in la ilama aha in macnaha ay ku fiican tahay in lagugu yimaado adoo baaritaan kugu socdo. Sidoo kale waxaa lamid ah waxyaabaha dhacay. Wax walba dukaankaada iska fiiri kartaa taariikhda. Nimanka Itoobiyaanka ayaa wax badan ku dheelay. Itoobiyaanku waxa ay dukaamada ku gadaan oo dhan inay wada dhacsan yihiin la sheegayaa. Waxa alaabaha dukaamada iska dhex saaran oo iska dhex yaallooba in macnaha kaashkeer camal dukaanku yaalo male, wax wada dhacsan waa wax qaarkood 5 sano kahor dhac. Waxaa suuragal ahaa weyse dukaamaha ayaa laga soo bixiyey Purity 2018kii dhacay. Macnaha aqligaada fiiri adigu. Inspectorkan ayaa wax badan sheegaya. Bal arka ninkan oo kale kugu dhibca badsanaya. Bal arka ninkan madaxweyne hadda soo socda videogiisa.
Dear citizens, once again, as I've said last time, this is for the second time I come to this shop. At first I came, I told the shop operator here to stop selling these repackaged sugar items. So now I'm here in the second week. This is what I'm finding now. What does that mean? Did they listen? No, they don't listen. So now it
Ninkan madaxweyne aa ujeediin oo dadka iska gadgada waa nin inspection teamka la shaqeeyo, inspector oo dadka wax baara. Wuxuu imaanayaa dukaankan Itoobiyaanka leeyihiin oo wax la xiro, qashin meel saaran joojiyo yiri, waa ka dhaga adeegeen. Itoobiyaanku macnaha waa dad dadka ku diro oo aqligooda liito. Haddana ayagoo kadaa usbuuci labaad u yimid, waa waxa uu ku dhigaa ujeediin, harsh punishment marsiina uu leeyahay. Haddana waa kana isagoo isla dukaankii naftiisa waxyaaba dhacay, dukaan kaloo Etoobiyaan waxyaaba dhacay kasoo qabanaya. Haddana iyadoo xaaladan lagu jiro oo macnaha dadka loo sheegaya waxyaabaha dhacay in bare South Africa waxay sameysay waxa la yiraahdo number laga waco waxyaabaha fake iyo waxyaabaha dhacay dadka gado. Laakiin waxaa la yaab leh xilligan iyadoo lagu jiro dadka dukaanka dhan haaf alaabtii ayaa wax dhacay noqotay. Bal videogan hal fiiriyo.
To all our citizens here in Lenasia South, in this shop, which we will show you shortly. This is what the officers have found, and we are not going to tolerate such items, such goods, under no circumstances. We are not going to allow any child to die anymore. Just have a look at this. This is for our children. And these are Ethiopian brothers operating their business here, rendering their services to this community without checking their own stuff. We are not pleased at all finding this.
Madaxweynahan aa ujeediin dukaamada saas u jafooya dhankaas Lenasia iyo Soweto iyo Soshanguve iyo dad kaloo badan oo lamid ah deegaanada kale oo ka shaqeeyaan. Marka Itoobiyaanku inta badan waxyaabahaasa lagu arka. Haddana waa isla kana isagoo u hanjabayo, u booteynayo. Marka taas intayna idinku dhicin ka fujignaada.
Some measures are going to be taken just now. Just have a look at all this. This is what we have. Children's food, all right? These are children's food. And we can no longer tolerate this. Gentlemen, guys, brothers, what are you saying?
Xaqiiqatan waxaaba la yaab leh haddana waxa dhacay inta badan waxay caruurta la siinayay. Hadda ayay wixii la caruura dhimatay, waxay caruurta la siinayo dhacsanna waa gadoon Itoobiyaanka ka warramay. Marka taasoo kale si ay usii dhicin alaabta wax walba iska fiiriya. Maxaan ku rahdaa, waxyaabaha la xiro qaabka daranne iskaba joojiyaba inta ayaamahan ay socdaan.
Waayo dhib ay idii keeni karaan. Inta badan waxaas waxa la soo celiyey waa iyo wax waana la ogaaday. Hadda dukaamada dadka ka shaqeeyay, dukaamada ajnabiga leeyihiin inay wasaq yihiin waa la ogaaday. Marka wax la xiraa waqtigooda waa la iska gaari doonaa, laakiin intay shabtan socotin iska joojiya muhiimsan. Waan idin salaaminaa.